Ayaa deegaamada hoos yimaada degmooyinka Cadaadle iyo Sabawanaag oo ay abaar aada u ba'aani saamaysay, dadkii deegaamadaasuna ka hayaameen, ay ka socotaa bixinta kaadharku. Musharaxiinta golayaasha deegaanka iyo wakiilada ee ka soo jeeda gobolka Maroodijeex, gaar ahaan degmooyinka Sabawanaag iyo Cadaadley, odayaal, waxgarad iyo haldoorka deegaamadaasi oo wacyigelin ka waday degmooyinka Sabawanaag iyo Cadaadley ayaa guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland u soo jeediyey in loo kordhiyo wakhtiga loogu talagalay, maadaama dadka deegaamadaasi u hayaameen deegaanka Soomaalida dalka Itoobiya. Musharax Mustafe Muuse Shiraaqle oo ku sharaxan golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, odayaal, waxgarad iyo qaybaha kala gedisan ayaa iyaguna ka hadlay bixinta kaadharka iyo sidii dadka deegaamadaasi ay u qaadan lahaayeen wakhtiga lagu talagalay bixinta kaadharka.
Runtii waa ka xunnahay, waxaanu wareeg dheer baanu gallay, taraag dheer baanu gallay, waayo dadkii ayaa abaarihii xuduudkay ka tallaabeen. Sidaa awgeed baanu dadkii gaadiid badan u dirnay oo aanu soo raraynay, halkaasaa wakhti badan naga qaadatay. Marka iminkaa noo socda inaannu soo gaadhno Daba Jalab iyo Balqaasin iyo degmada Cadaadleyta xukunto. Markii horena Saba Wanaag bay ahayd. Insha Allah bismillaahi kariim, intaan noo adhsanno waan mari doonnaa. Aad iyo aad baan idinku soo dhoweynayaa sida wanaagsan ee aa u qaadateen kaadhkiina xilkaasnimada leh.
In dhulka waxaa ka jira abaaro ba'an iyo biyola'aan iyo hawl waa ka jirtaa. Ilaahay baa xukunka iska leh ku soo hagaajiya wakhtigaa. Wakhtigii hore ee waraaqaa la qaadanayey dadku wuu deganaa, laakiin maanta waddankii cidima joogto.
Magaalada oo ah Sabawanaag, qaybta Cali Aadan, halkan aan joognaa waa goobtii komishinka. Markaa annagu waxaanu nahay odayaashii la socday xildhibaanka Mustafa Muuse Shiraaqle, odayaashii, cuqaashii iyo solaadiintiiba waanu leenahay.
Waxaanu joognaa Cali Aadan oo ka mida degmada Sabowanaag. Aniga iyo odayaal kale oo uu ka mid yahay Mustafa Muuse Shiraaqle xildhibaanka, waxaanu indhaindhaynaynay bal sida goobaha looga qaadanayo, maxaanku idhaahdaa, kaadharhka.
Khadar Guul, Moolid Giire iyo Xasan Ibraahim Askar aa musharaxiin u kala sharaxan xilalka golayaasha deegaanka iyo wakiilada.
Aanu aad iyo aad halkan fariin uga dirayaa dowladda guud ahaan, anoo marka horeba aad u salaamaya guud ahaan dowladda, commissionkana annaan ka cabanayn shaqada sida fiican ay u wadaan. Weliba commissionkan aad iyo aad ummaddu ugu hanweyn tahay, shaqaaluhu ay shaqaynayaan, wax dibudhici aanay jirin. Laakiinse meeshan xaaladda taallaa waxay u eg tahay xaaladihii ku qoraa xataa dastuurka in hadday dhacaan aafooyinka dabiiciga ah in dib loogu dhigo doorashada ayay xitaa gaadhaa. Ta madaxweynaha dib loogu dhigay hore u dhacday, tan deegaanadii hore ugu dhacday, ta baarlamaankay hore ugu dhacday. Annagoo og inay kolleyba dowladdu ogtay iyo komishinkuba, haddana in maanta la tixgeliyo oo horta muddo kordhin loo sameeyo, waayo dadkii baabuur
Dadkii baa loo yaaba yahay. Marka ummadda reer Somaliland, madaxweynaha qaranka, xisbiyada, komishanka doorashooyinka, qayladhaan baa ka jirta hawdkii ka jirta. Imanka meeshaanu taaganay waa xadkii, waa labi sagaala. Dadkii biyuu daydayaan, biyo ma wadaan, biyo ma haysaan, waar biyo ma aragteen baa la leeyahay. Cid kaadh u jeesanaysaa ma jirto wakhtigan. Marka waxaan leeyahay ha loo kordhiyo oo wakhtiga ha loo kordhiyo, oo weliba wakhtigan abaarta ah yaan laga dhigin, roobka ha lala eegto.
Kala yaaceen. Dhib kasta haatee intii itaalkayaga waa dadaalanaa, laakiin xukuumadda iyo komishanka waxa aanu ka codsananaa in sida ugu dhaqsaha badan muddada loo kordhiyo, waayo dadku meelo fog bay kala tegeen oo ay jiraan. Waxaan doonaynaa in muddada loo kordhiyo. Dadka hadda aan soo guranaya tiradoodu aad iyo aad bay u yar tahay.